Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, marmarka qaar markaan galno guryaha qaarkooda, waxaan qalbiga ka dareemaynaa farxad iyo raynrayn iyo weliba degganaan dheeri ah. Guryaha qaarna markaan galno, waxaan qalbiga ka dareemaynaa murugo iyo ciriiri. Dadka qaar oo inaga mid ah waxay guryahooda ku dareemaan farxad iyo degganaan iyo raaxo, wuxuuna qofku jeclaanayaa inuu mar walba ku laabto gurigiisa. Dadka qaarna waxay ka cararayaan gurigooda, waxayna ku dareemayaan murugo iyo ciriiri dhanka qalbiga ah. Qofkuna ma jeclaanayo inuu ku laabto gurigiisa ilaa inuu hurdada u aado mooyee. Balse walaalkayga muslimka ahow, ha nixin. Waxaan inshaa Allah muuqaalkan gudihiisa ku baran doonaa salaad gurigaaga ka dhigaysa guri iftiimaya oo malaa'igtuna ay ka soo daawanayso samada. Nala soco si aad u ogaato salaadan sababaysa in malaa'igtu ay ku soo degto oo ay isku hareerayso gurigaaga. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa jiraan guryo ay malaa'igtu timaado iyo weliba guryo ay yimaadaan shayaadiinta. Warkaasi ma ahan war laga badbadiyey, balse waa xaqiiqo dhab ah oo jirta. Malaa'igtu calayhimussalaam waxaa laga abuuray nuurka, mana garanayaan waxaan ahayn daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratul Ambiyaa dhexdeeda ku yidhi: yusabbixuuna alleyla waannahaar laa yafturuun. Waxay malaa'iguhu habeen iyo maalin iyo waqti walba u tasbiixsanayaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Cid kalena lama wadaajiyaan cibaadada Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu calayhimussalaam waxay jecel yihiin meel walba oo Alle lagu ateecayo subxaanahu wa tacaala. Dhulka ayay ku faafaan iyagoo raadinaya meel lagu hayo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, sida uu noo caddeeyey Nabiyuna Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ku sugnaanshahooda dhulkuna ma ahan mid ku kooban masaajidda oo keliya, masaajidkana waa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay dhex joogaan guryaha mu'miniinta. Waa marka uu gurigu yahay guri lagu dhex sameeyo cibaadada iyo daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Guriga ay dhexdiisa malaa'igtu joogtana waxaad dhexdiisa ka helaysaa degganaan iyo raaxo iyo weliba farxad dheeri ah. Sidaas darteed ayuu wuxuu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay in salaada qiyaamuleylka oo lagu tukado guriga dhexdiisa ay gurigaas ka dhigayso mid nuuraya oo habeen iyo maalinba iftiimaya sida luulka oo kale. Waxay salaadani wada nuurinaysaa guriga iyo qofka guriga degganba, waxaana u sabab ah waxa guriga dhexdiisa lagu sameeyo oo isugu jira salaad iyo qur'aan akhris iyo weliba dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wassalaam: wassalaatu nuur, salaadu waa nuur. Waxaa sidaas wariyey Muslim. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay in aad joogtayso akhrinta Qur'aanka Kariimka ah iyo xusidda Alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay wuxuu arlada kuugu noqonayaa nuur, samadana wuxuu kuugu noqonayaa kayd adiga kuu yaalla. Waxaa sidaas wariyey Ibnu Xibbaan, Albaanina waa uu saxiixay. Sidaas darteed ayay malaa'igtu calayhimussalaam samada ka soo arkaan kuwa habeenkii tukada salaatuleylka guryahooda, sida aan habeenkii xiddigaha u aragno oo kale. Sidaas darteeda walaalaha muslimiinta ahow, qofkii doonaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala u nuuriyo gurigiisa, waxaa looga baahan yahay inuu gurigiisa ku camiro akhrinta Qur'aanka Kariimka ah. Sidoo kale waa inuu Ku camira salaadaha sunnada ah iyo qiyaamuleylka. Kuwaasina waa kuwii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka yidhi: Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwo dhinacyadooda ka fogeeya hurdada oo habeenkii u taagan salaatuleylka. Waxay baryaan Rabbigooda iyagoo ka baqaya cadaabkiisa, rajana ka qaba Alle naxariistiisa. Waxaan ku irsaaqnayna waxay ku bixiyaan fii sabiilillaah iyo Ilaahay taacadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu Nebigu sala allahu calayhi wasalama oogu bishaareeyey in ay caan ka noqon doonaan ahlu samaaga dhexdooda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina albuyuuta alatii yuqra'u fiiha alqur'aan latudii'u liahli alsamaa kama tudii'u alsamaa'u liahli alard. Qaal: waina albeyta aladi laa yuqra'u fiihi alqur'aan layudiiqu calaa ahlih wataxduruhu alshayaatiin watanfiru minhu almalaa'ika, waina asfara albuyuut labaytun sufrun min kitaabi illaah. Allaha ka raali noqdee, waxaa Abu Hurayra laga wariyey inuu yidhi, wuxuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam: guryaha dhexdooda Qur'aanka lagu akhriyo waxay ahlu samaaga ama inta ku sugan samada oogu iftiimaan sida ay samadu ugu iftiinto dadka arlada ku sugan oo kale. Wuxuu kaloo yidhi, guryaha aanan dhexdooda lagu akhrinin Qur'aanka waxay cidhiiri ku noqdaan ahalkooda, waxaana yimaada shayaadiinta, malaa'igtuna waa ay ka carartaa. Guryaha cidlada ah ee haawanayana waxaa ugu cidlaysan guryaha ka cidlaysan oo aanan lagu dhex akhrinin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam. Guryaha lagu nuuriyo Qur'aanka Kariimka ah wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday in uu ilaalinayo oo uu difaacayo oo uu nuurkiisana u siyaadinayo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Suuratulfaatir dhexdeeda ku yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala akhrinaya oo kuna camalfalaya, salaadahana xilliyadooda ku guta, oo waxa aan ku irsaaqnayna bixiya oo u bixinaya si hoose oo qarsoodi ah iyo si muuqata oo loo wada jeedo, kuwaasi waxay Alle subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaan ganacsi aanan baarin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadlih innahu ghafuurun shakuur. Inuu Alle subxaanahu wa tacaalaa abaalgudka acmaashooda u oofiyo iyagoo dhammaystiran oo aanan waxba laga nuqsaaminin, oo kadibna uu deeqdiisa ooga kordhiyo oo uu siiyo abaalmarin dheeri ah. Alle subxaanahu wa tacaalaa waa mid u dambi dhaafid badan qofkii u toobad keena. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaalaa waa mid ku mahadnaqid badan intii raacday oo rumaysay subxaanahu wa tacaalaa. Sidaas darteeda, walaalkayga muslimka ahow, ku dadaal mar walba in aad ka mid noqoto ehlul Qur'aanka. Nicmada sugaysa oo u dambaysa ehlul Qur'aanka waa nicmo qofkii garanaya ka dhigaysa mid kifaaxa oo faraxsan dhammaan cimrigiisa. Wuxuuna Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrinkaas ka yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih. Waxaa maalinka qiyaamaha la keeni doonaa Qur'aanka iyo ehelkiisa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, kuwaasoo ku camalfali jiray markii ay joogeen adduunyada. Taqdumuhu suuratu Albaqara wa Aalu Cimraan, iyagoo ay hoggaaminayaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aalu Cimraan. Tuxaajaani can saaxibihimaa, iyagoo u doodaya saaxiibkooda.
Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal, waxaa sidoo kale Abi Hurayra, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlih, markuu ku laabto ciddiisa, an yajida fiih, inuu gurigiisa ka helo oo uu oogu tago, halaatha khalifaatin cidaamin simaan, saddex halaad oo riman oo waaweyn oo buurbuuran? Qulnaa nacam, wuxuu yidhi, waxaan dhahnay: haa, rasuulkii Ilaahayow, waynu jecelnahay. Qaal: fa halaathu aayaatin yaqra'u bihinna axadukum fii salaatih, wuxuu yidhi, saddex aayadood oo midkiin uu ku akhriyo salaadiisa dhexdeeda ayaa khayrun lahu min halaati khalifaatin cidaamin simaan, ooga khayr badan saddex halaad oo waaweyn oo buurbuuran. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nicmo intee la eg ayaa intaan ka tagnay raadinaynaa adduunyo, nicmo adduunyo oo dhammaanaysa. Allaahumma inaa nas'aluka an tuniira quluubana wa buyuutana bidikrika wa bilqur'aani alkariimi wa bisunnati annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma nawwir lana quluubana wa qubuurana wa buyuutana, wa axyinaa bilqur'aan wa amitnaa calayh wabacathnaa calayh. Allaahumma aamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.